Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaan wararkii ugu dambeeyay sportska iyo sidoo kale sheekooyinka arrimaha suuqa Yurub ka jiraan dhanka xanta eh. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, mar koowaad waxaan ku bilaabanaa kooxda Manchester United. Waxay si rasmi u beeniyeen sheekooyin ku aadan superstarka Bortuqiiska Cristiano Ronaldo inuu dib ugu soo laaban doono garoonka Old Trafford. Waxaan wada ogay maalmihii ugu dambeysay qaar ka mid a shabakadaha Yurub ugu caansan inay daabaceen in CR7 wakiilkiis Jorge Mendes ay la xiriirtay kooxda Man United. Sidoo kalena waxay weydiisteen suurtagalnimada ciyaaraankan dib ugu soo laaban karo kooxda Manchester, ayadoo sanadii 2009 uu ka aaday naadiga Real Madrid. Balse haatan, sida shabakada Manchester Evening News daabaceysa, kooxda Man United gebi ahaan waxay iska fogayeen sheekooyinkaas ku aadan in CR7 kooxda kusoo laaban doono. Manchester United waxay ogyihiin keenista Ronaldo inay u baahantahay qarash xoogan, sidoo kalena ciyaaraankan mushaar waali uu ka dalban doono. Waxaan ognahay kooxda Juventus inay ku dhibantahay ciyaaraankan siday ku ceshan lahayd. Qandaraaska kula jiran wuxuu ku egyahay June 2022, sanad kastana wuxuu ka qaataa 30 milyan oo euro. Saa darteed waxay qorsheynaysaa kooxda Talyaaniga xagaaga nagu soo fool leh 35 jirka inay iska iibiyaan. United waxay ogyihiin CR7 si bilaash inaysan ku heli doonin, maadaama dabcan 12 bilood contract Juventus uga harsanaan doono, Juvena lacag ay ciyaaraankan ku rabi doonaan. Sidoo kalena xidigan wuxuu dalban doonaa mushaar waali ah. Waxaana la ogyahay xaaladda haatan dunida ka jirto iyo saameynta coronaviruska dhaqaale xumada ee keentay, ayadoo Manchester United dhowaan ay shaaca ka qaadeen inay la kulmeen khasaaro oo ay la mid yihiin kooxaha Yurub markay ka hadlayeen warbixinta ku aadan xisaab sanadeedka kooxdan. Sidaa darteed shabakada Manchester Evening News waxay daabaceysaa in Manchester United gebi ahaanba iska fogeeyeen qorshe kastoo lagu keenaa CR7. Sidoo kalena kooxdan waxay beeniyeen sheekooyin ku aadan inay ciyaaryahankan la xiriireen. Waxaa jirta, daawadayaasha qiimada, shabakada lagu magacaabo A Bola ee gudaha Portugal kasoo baxdo inay daawacday in CR7 uu dib ugu laabanaya magaalada Manchester si uu dabcan Man United ugu biiro xilli ciyaareedka damben, halkaasuu loolan cusub ka bilaabo, maadaama la saadaalinayo in Lionel Messi asigan uu ku biiri doono kooxda Man City. Magaalada Manchester ay rabaan labadan xidig inay ku xifaaltamaan, laakiin haatan sheekadaas waxay u muuqataa mid aanan suurageli karin, marba haddii leeyahay Manchester United ma awoodno ama dabcan qorshaha nooguma jirto inaan CR7 kusoo celino English Premier League. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha bad, isla sheekooyin kooxda Manchester United waxaa qayb ka ee kooxdan waxaa loo bandhigay fursad ay ku qaadan karaan ciyaaryahanka Turkishka kubadda u sameeya kooxda AC Milan, Hakan Calhanoglu. Sida haatan Tuttosport ay daabacaysa, wakiilka Hakan, mas-uulka lagu magacaabo Gordon Stibich, wuxuu la xiriiray kooxda Manchester United, wuxuuna u sheegay in macmiilkiisa bilaash ay ku heli karaan markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, oo keliya laga rabo sanadkiina u ballan qaadan 6 milyan oo euro. Manchester United taasi way awoodaa, daawadayaasha qiimaha badan, laakiin waxaa la sheegay kooxda ma faragelin doonta Hakan Calhanoglu iyo dabcan kooxdiisa AC Milan halka xalkooda ku dambeyn doono. Milan waxay weli qalqaalo xoogan ugu jiraan ciyaaryahankan contract cusub inay ka seexaan, laakiin Hakan wakiilkiisa waxay diidan yihiin inay sanadkii ku shaqeeyaan 3 milyan oo euro, waxayna dalbadeen labalaab lacagtaas in la siiyo. Milanna waxaa muuqata qorshahaas inaysan ugu jirin Turkishkaas lacagtaas adag inay siiyaan. Saa darteed waxaa macquula markuu xilciyaareedkan soo idlaado United si bilaash inay ku qaataan Hakan, inkastoo dabcan shabakada caanka ee Manchester Evening News ayagana ay leeyihin Man United qorshahooda wuxuu yahay xagaaga nagu soo foola daafac dhex inay soo iibsadaan, oo ahmiyadooda ma ahan kubad sameeya markii laga cabir qaato kooxda inay joogaan ciyaartooy badan oo kubadda u sameyn karaan, haba ugu horeeya Bruno Fernandes. Darteed shabakada Manchester Evening News waxay leedahay Hakan wakiilkiisa waxay rabaan Milan inay culays xoogan ku saaraan oo ay dabcan ku cabsi geliyaan inay ku biiriyaan kooxda Manchester United ama la siiyo mushaarka u baahan. Marka waxaa leeyahay waa arrin xeeladeysan ama siyaasad ku dheehan oo ay doonayaan Hakan wakiilkiisa Milan inay kaga dhacsan mushaaraadka ay doonayaan, laakiin Man United ahmiyadooda koowaad waxay tahay daafac dhex inay gacanta kusoo dhigaan markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka suuqa Yurub ka jira kulul waxaa qaybka ee kooxda Atletico Madrid waxay banaanka soo dhigtay qorshe ay ku doonayso inay kusoo qaadato Argentinaska lagu magacaabo Paulo Dybala. Kani waxaan ognahay asigii kooxda Juventus inay isku mari waan sidii contract cusub looga saxiixi lahay. Qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay June 2022. Sida haatan shabakada TNT Sport ee daabaceysa iyo sidoo kale shabakada Marca, waxaa la sheegay kooxda Atletico Madrid bisha Janaayo ama xilli ciyaareedka markuu kala baryahay inay soo qaadan doonaan Paulo Dybala, waxayna Juventus dabcan usoo jeediyeen qorshe ku aadan in Alvaro Morata Juventus toos u qaataan, sidoo kalena loogu dari doono 35 milyan oo euro markii la gaaray 1da Janaayo 2021. Paulo Dybala uu soo aaday caasimada Spain si ugu biiro kooxda Atletico Madrid. Waxaan wada ogeen xagaagii aan kasoo gudubnay in dabcan Alvaro Morata kooxda Juventus ay kusoo qaateen heshiis amaah, waxay bixiyeen 10 milyan oo euro, waxaa baaqi kuwa inay baxshaan 55 milyan oo euro. Laakiin haatan Juventus culeyska waa laga daayay, lacagtaasna balanka waxay 2 san nagu soo furan inay ku bixiyaan. Balse haatan Atletico Madrid Juve waxay usoo bandhigay qorshe cusub eh in Morata ay toos u qaataan, sidoo kalena 35 milyan oo euro dheeraad la siin doono. Waxayna u badan tahay kooxda Juventus inay qorshaha Atletico Madrid aqbali doonaan kadib markii Paulo Dybala uu diiday qandaraas kordhin. Ciyaaryahankana contractigiisa wuxuu ku egyahay June 2022. Marka aragtidiina ka dhiibta, waxaa macquula leh La Joya inuu dabcan ka hoos shaqeeyo macna Diego Simeone oo isku dal yihiin, dhankaasi caasimada Spain uu tago. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea waxaa la sheegay albaabada in u furtay daafaceeda garabka bidix ka ciyaara Talyaaniga Emerson Palmieri oo asal ahaan kasoo jeeda Ciyaaryahankan kooxda Chelsea uma baahna si gaara. Macalin Frank Lampard wuxuu u sheegay Emerson inaan wax culeys la saari doono oo bisha Janaayo markuu suuqa Yurub furmo ciyaaryahankan uu fasaxan yahay, wuxuuna jecel yahay Emerson inuu ku laabto Italian Serie A asigoo hore waqti fiican ugu qaatay kooxda AS Roma. 26 jirkan tayada wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea wuxuu u ciyaaray dhammaan tartamada kala duwan ilaa iminka 59 kulan, wuxuuna kooxdan kusoo biiray Janaayo 2018, ayagoo markaas dabcan 18 milyan oo pound ama 23 milyan doolarka Mareykanka kaga soo qaateen kooxda Roma. Ilaa iminkana Chelsea wuxuu kula guuleystay FA Cup iyo sidoo kale UEFA Europa League, laakiin xilli ciyaareedkan Frank Lampard kooxdiisa qayb kama ahan, wuxuuna noqday ciyaaryahan la iska iloobay. Saa darteed Emerson Palmieri wuxuu sugi lahay bisha Janaayo ama marka suuqa Yurub dib u furmo, wuxuuna dib ugu laaban doonaa Italian Serie A ayadoo qalqaalo xoogan ugu jirta kooxda Inter Milan. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira waxaa qayb ka kooxda Juventus 100% waxaa ka go'an gacanta inay kusoo dhigaan David Alaba, sida shabakad Tuttosport ee tafaasiil dhammaystiran ku bixinaysa. Ciyaaryahankan Australianka 28 jirka ee qandaraaska kula jira kooxda FC Bayern Munchen wuxuu ku egyahay June 2021. Dhowaana asagii maamulka Munich waxay ku kala tageen contract cusub inuusan saxiixin, ciyaaryahankana si bilaash ayuu ku tegi doonaa markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Saa darteed kooxda Juventus cilaaqaadka wanaagsan ee kala dhexeeya dhigooda FC Bayern Munchen waxay weydiisan doonaan bisha Janaayo in qiimo jaban laga siiyo David Alaba. Taasi haddii ay suurageli waasaan, macalin Andrea Pirlo iyo kooxdiisu waxay rabaan bisha Janaayo heshiis hordhac inay la gaaraan David Alaba oo xagaagan ugu soo foolay si bilaash ay ku qaataan. Maamulka Juventus Alaba waxay u haayeen tixgelin ballaaran, wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda ugu tayada wanaagsan caalamka, kuwooda ka ciyaaran daafaca dhexe iyo sidoo kale garabka midig ee daafaca. Ciyaaryahankan, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda FC Bayern Munchen wuxuu ka diiday sanadkan inuu ka qaato 10 milyan oo euro, wuxuuna dalbaday sanadkii in la siiyo 18 milyan oo euro, waxaana baadigoob ugu jiraan kooxo badan ay ka mid yihiin Real Madrid, Man City, Paris Saint-Germain. Lamana oga haddii kooxda Juventus David Alaba sanadkii ay siin doonto 18 milyan oo euro, lacagtaasna aad ay kooxdan ugu badan tahay. Laakiin saraakiisha suuqa Yurub u qaabilsan kooxda Juventus oo xeelad badan, waa macquul David Alaba inay ka dhadhacsiiyaan inuu imaado magaalada Torino, sidoo kalena xagaaga dambe uu doorto ku biiritaan kooxda Juventus oo ay si bilaash ku qaataan haddii bisha Janaayo laga diido in laga iibiyo. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaa in la wadaagno xog xiiso badan oo shabakada caanka ee Daily Mail ee soo daawacday qaybta sportska. Waxaana lagu soo bandhigay 10 xaqiiqo oo dabcan statistics xilli ciyaareedkan English Premier League u gaarkay, maadaama sideed kulan la ciyaaray, horyaalkan haatan laga nasana lagu guda jiro waajibaad gudashada qaramada. Daily Mail waxay soo aruurisay xogo xiiso badan, kuwaas oo dabcan taabanayaan kooxaha English Premier League xilli ciyaareedkan ciyaartooyda ku sugan. Waxaan si gaar u fiirinaynaa marka koowaad kooxaha dhaliyeen dabcan ama ka faa'iideysteen kubadaha loo yaqaano set pieces, waa dabcan kubadaha koornooyinka iyo bulisono lasoo tuuray madax lagu bedelo ama jirka qaybihiis kala duwan lagu dhaliyo. Waxaa ugu sareysa kooxda Chelsea oo xilli ciyaareedkan Premier League ka dhaliyeen sagaal kubadood oo set pieces ah. Waxaa ku xigta kooxda Everton oo toddoba gool oo dabcan dhaliyeen set pieces ah. Waxaa ku xigta kooxda Leicester, ayagana waxay dhaliyeen dabcan toddoba kubadood set pieces, halka Aston Villa iyo Liverpoolna dabcan ay dhaliyeen min lix kubadood oo loo yaqaan kubadaha set pieceska ah. Naadiga Arsenal markii loo fiiriyo si gaara kubadaha set pieces kama faa'iideysto, oo waxaa u diiwaan gashan laba kubad kaliya inay ku dhaliyeen set pieces waxa loo yaqaano koornooyinka lasoo tuuray ama bulisono lasoo tuuray, halka Man City ayagana saddex kubadood ay ka faa'iideysteen set pieces ah. Manchester United markii la fiiriyo ayagana afar kubad ay ka faa'iideysteen. Dhinaca kale markii la fiiriyo kooxda kubadda cagta Spurs, ayagana waxaa u suura gashay afar kubad inay ka faa'iideysteen oo set pieces. Markii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, darbooyinka ugu badan ee goosha lagu aadiyay ama hala balogaray ama goosha ku aado, waxaa ugu badan Harry Kane oo u ciyaaray kooxda Spurs oo 38 darba riday xilli ciyaareedkan sideeda kulan Premier League la ciyaaray. Waxaa ku xigay Maxamed Saalax, asigana wuxuu riday 34 darbo. Alexander Mitrovic Fulham u ciyaaray wuxuu riday 29 darbo. Waxaa lamid ah Patrick Bamford oo u ciyaaray Leeds United, wuxuu riday 29 darbo. Dominic Calvert-Lewin oo Everton wuxuu riday 26 darbo. Jack Grealish wuxuu riday, daawadayaasha qiimaha badan, 22 darbo, halka Raul Jimenez isagana uu riday 21 darbo. Sadio Mane iyo Neal Maupay waxay rideen 21 darbo, wuxuuna u ciyaaray Neal Maupay kooxda Brighton, halka Bruno Fernandes iyo Timo Werner u suura gashay in 20 darbo inay ridaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda rigoorooyinka ugu badan xilli ciyaareedkan loo dhigay Manchester United ma ahan ee waa kooxda Leicester City, iyadoo lagu ogaa xilli ciyaareedka hore qeybihiisa dambe United rigoorooyinka ugu badan in loo dhigay, laakiin seasonkan waa laga badan yahay. Kooxda Macalin Rodgers hogaamiyo, sidoo kalena hogaanka EPL hayaan, waxaa loo dhigay sideed rigooro, toddoba ka mid a shabaqay ku hubsadeen, oo weliba shan ka mid waxaa dhashay ninka lagu magacaabo Jamie Vardy, labada kalena waxaa dhaliyay Youri Tielemans. Waxaa kusoo xigaan kooxaha Liverpool iyo Chelsea oo dabcan loo dhigay min afar gool kulaad ama afar rigooro loo dhigay, halka Man United, Fulham, Newcastle United iyo Sheffield United loo dhigay min saddex rigooro. Man City waxaa loo dhigay laba rigooro, sidoo kale Spurs waxaa loo dhigay laba rigooro, Halka Arsenal xilli ciyaareedkan loo dhigaba hal gool kulaad ama hal rigoor ayaa loo dhigay. Kooxa ay ka mid yihiin Wolves, Burnley, West Brom, West Hamne wax gool kulaad ama rigoore looma dhigin xilli ciyaareedkan English Premier League. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, markii aan fiirino dabcan goolayaha sameeyay badbaadooyinka ugu badan boqoley ahaan markii loo bedelo, laguma gaaray Edouard Mendy oo Chelsea u qabto goosha, sababtoo 85.7% kubadaha uu wajahay goolayahan wuu badbaadiyay xilli ciyaareedkan. Waxaa ku xiga Karl Darlow u ciyaara kooxda Newcastle, asagana 74% badbaadiyey kubadaha uu wajahay. Emiliano Martinez oo u ciyaara Aston Villa, asagana 71% kubadaha uu wajahay uu badbaadiyey. Waxaa lamid ah Kasper Schmeichel oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Leicester. Dhinaca kale markii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, xogaha kale muhiimka waxaa ka mid ah jaanisada qaaliga ee laiska khasaariyey yaa hogaaminaya. Waxaa hogaaminaysa kooxda Leeds United oo ay la mid yihiin Liverpool, Spurs, min 11 jaanis ama fursad oo gool loo filan karay xilli ciyaareedkan kooxahan iska khasaariyeen, halka Aston Villa 10 jaanis oo gool loo filan karay khasaariyeen. Man City ayagana waxay khasaariyeen sagaal jaanis oo gool loo filan karay. Sidoo kale waxaa liiskan soo galaysa, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Arsenal oo weliba u suura gashay lix jaanis oo gool loo filan karay iska khasaariyaan, halka Manchester United ay kaga jiraan kaalinta 19aad markii laga hadlayo jaanisada qaaliga ee la khasaariyey. United afar jaanis oo gool loo filan karay keliya xilli ciyaareedkan iska khasaariyeen. Dhinaca kale markii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka bedelka ugu badan lagu sameeyey xilli ciyaareedkan waa Roberto Firmino oo Liverpool u ciyaaro. Ninkan waxaa u suura gashay kulankii bilaabashada EPL kooxda Liverpool ay dabcan si dhib badan kaga baday Leeds United ayuu dabcan wuxuu ciyaaray 90-ka daqiiqo. Wixii ka dambeeyay toddobada kulan xigta EPL kulan walba ciyaaryahankan waa la bedelay. Waxaa la mid ah Jarrod Bowen oo u ciyaara kooxda West Ham United iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Dennis Praet oo u ciyaara kooxda Leicester. Saddexdan ciyaartoy waxay ka sameyn yihiin toddoba kulan oo kala duwan ee Premier League la bedelay. Che Adams oo u ciyaara kooxda Southampton iyo Willian oo Arsenal u ciyaaro, si lamid waxaa lamid ciyaaryahanka lagu magacaabo Daniel Podence oo u ciyaara kooxda Wolves, Pedro Neto asagana Wolves u ciyaaro iyo Tanguy Ndombele u ciyaaro kooxda Spurs. Ayagana waxaa lagu sameeyey, daawadayaasha qiimaha badan, min lix bedel oo kala duwan ayaa lagu sameeyey. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, kooxaha dabcan Premier League laga dhashay goolasha loo yaqaano set pieceska, oo koorna lasoo tuuro madax lagu dhaliyo ama bulisoon lasoo tuuro madax lagu dhaliyo ama jirka qaybiis kala duwan lagu dhaliyo. Kooxahaasna waxaa ugu horeeyaan Brighton iyo Leeds United oo dabcan laga dhashay min sideed gool oo set pieces ah. Man City ayagana problem ku qabaan set pieces, waxaa laga dhashay lix kubadood oo set piece. Waxaa lamid ah kooxda Spurs oo ayagana lix kubadood laga dhashay. Man United waxaa laga dhashay shan kubadood set pieces ah. Liverpool markii aan fiirin waxaa laga dhashay dabcan afar kubadood oo set pieces sida diiwaan gashan, laakiin Arsenal xilli ciyaareedkan ma aysan dhicin in laga dhasho kubad set pieces oo lasoo tuuro bulisoon ama koorno. Shabaqa Gunners laguma hubsan sida u diiwaan gashan. Waa xogta dabcan ay soo xigatay shabakada Daily Mail, waxayna kasoo xigatay shabakada caanka ee xogaha aruurisa ee loo yaqaano Opta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimo badan, Premier League ciyaaryahanka ugu baaska badan. Tani waa macruuf, Pierre Emile Højbjerg oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Spurs oo hogaaminaya 585 baas oo guul ku dhahan uu sameeyey. Waxaana ku xiga Michael Keane oo u ciyaara kooxda Everton oo sameeyey 584 baas oo guul ku dhahan. Gabriel Magalhaes oo Arsenal u ciyaara wuxuu sameeyey 533 baas oo guul ku dhahan. Rodri oo u ciyaara Man City wuxuu sameeyey 512 baas oo guul ku dhahan. Joe Gomez oo u ciyaara kooxda Liverpool wuxuu sameeyey 499 baas oo guul ku dhahan ayuu sameeyey. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, markii aan soo qaadano kooxda dabcan ugu kubad haysashada badan Premier League waa naadiga Man City oo 62.1% kubadda haystaan. Liverpool kubadda waxay haystaan 60.9%. Leeds United kubadda waxay haystaan 59.7%. Chelsea kubadda waxay haystaan 58.3%. Brighton kubadda ayagana waxay haystaan sida u diiwaan gashan 55.6%, halka Spurs kubadda ayagana haystaan 55.4%. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale la diiwaan geliyo waxaa kamid ah most tackleska ama jallaafooyinka ugu badan Premier League. Waxaa sameeyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Allan oo ay kooxda Everton kasoo qaateen naadiga Napoli. Allan wuxuu sameeyey 32 jallaafo guul ku dhahan Premier League ka sameeyey, wuxuuna ka ciyaaraa nambarka lixaad. Waxaa ku xigo Oriol Romeu oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Southampton, asigana wuxuu sameeyey 31 jallaafo guul ku dhahan. Andros Townsend oo u ciyaara kooxda Crystal Palace wuxuu sameeyey 27 jallaafo guul ku dhahan uu sameeyey. Sidoo kaleeta markii aan soo qaadan ciyaaryahan ku jira kaalinta afraad waa ninka lagu magacaabo Luke Ayling oo u ciyaara kooxda Leeds United, waxaana lamid ah saaxiibkiis lagu magacaabo Stuart Dallas oo Leeds United u ciyaara. Waxay sameeyeen min 26 jallaafo oo guul ku dhahan ayay sameeyeen. Sidoo kale liiskan waxaa soo galaya Pierre Emile Højbjerg oo u ciyaara kooxda Spurs, asigana wuxuu sameeyey 24 jallaafo oo guul ku dhahan ayuu sameeyey. Daawadayaasha qiimo badan, intaasaan kusoo celinana barnaamijka idin kula wadaagayna wararkii ugu dambeeyay sportska iyo sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiro. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.